Dhaawacyadoodii, baktigooda iyo meydadkooda meel baa laga sheegaa. Daawadan hoosteena taalla waa daawada isku daaweynayeen, qasyadoodii iyo qashinkoodii iyo waxoodaa ku jira. Waa ay ka carray, waan ka qabanay. Bismillahi rahmaan raxiim. Ilaaha ku mahadsan. Halkan aan ku sugannahay waa tuulada Borolow iyo Keliga iyo Laadoonka iyo waayahan baan ka howlgelaynay oo sifeyn aan ka wadnay, guuto ka waday loogu talagalay khawaarijta in looga sifay waddadan si ummadda nabadgelyo ay ugu korto. Galabta isku dayeen inay weerar soo qaadaan, isku dayeen inay ciidanka garaafeeyaan, laakiin Ilaah ayaa ku mahadsan, waa ay jabeen. Dhabarkaa guutada loo saaray, aadayna u jabeen. Waxay arkaan ay ku qusqataan galabta ciidanka oo kala kulmeen. Waxaa ka mid ah hadda daawadan hoosteena taalla waa daawada isku daaweynayeen, qasyadoodii iyo qashinkoodii iyo waxoodaa ku jira. Waa ay ka carray, waan ka qabanay. Dadka farxadkoodan waxay nooga sheegayaan tuulooyinka shishe galabta xanuun badanaa gaaray. Ilaaha ku mahadsan. Saasaan ku sii wadi doonaa insha Allahu tacaala, annagoo fulinayna awaamirta madaxdeena fulinayna, awaamirta aan mataqaanaa madaxana sii fulinaynaan aan dabagelaynaa, waana ka harimayna insha Allahu tacaala. Meel walba joogaan ugu daba tegi doonaa haddii Ilaa yidhaahdo. Dalkana xaalad dagaal ku jiraa, goob walba iyo meel walba ciidanka xoogga dalka ku sugan yahana howlgallaa ka socda. Annagana qaybaan ka nahay guutada haddaan nahay. Waxaana loo xil saara waddanka inaan sifeyno 70 kilomitir. Maalmahan baa ka wadna, waana sii wadi doonaa ilaa idankiis insha Allahu tacaala. Guulaana noo dambeyn doonta. Isku dayga kuwaad galabta sameeyeen wayna ku dareysteen, dhaawacyadoodii, baktigooda iyo meydadkooda meel baa laga sheegaa. Haddana insha Allahu tacaala howlgalkaasna waxaan ka qayb qaadanaya guutadooda dhammaystiran oo abaanduulka guutada ku jiro oo taliya ururada ku jiraan. Haddee guul iyo gobonimo leeyahay, ha guuleystaan ciidanka Soomaaliya meel ba joogaan, gaar ahaan guutada ha guuleystaan leeyahay.